Naf kasta oo ku nool dunida guudkeeda, subax kastoo ay toosaan waxay ku waabariistaan waayo cusub oo addoomaha Ilaahay inta caqliga leh ay ku cibaaro qaataan haddii uu Allaha awoodda la garansiiyo. Calaamadaha Ilaahay awooddiisa ku muujinayo tiro iyo cadad ma leh. Cudur kasta oo la soo darsa qof kasta oo ibnu Aadam ah, waxaa la gudboon in ay ku cibro qaataan inta kale ee caafimaadka qabta oo ay ka faa'iidaystaan caafimaad qabka iyo nimcooyinka Eebbe inagu galladay. Haddaba hadday tahay cibaado saalixa, hadday tahay cuud, hadday tahay caqli, qoyskani ayaa ah kuwo la daaladhacaya xanuunka saddexdoodan carruur ah oo mid ka mid ihi yahay mid uu curyaamiyey xanuunkaasi, halka ay labada kalena yihiin kuwa daawo ku nool ah. Mana awoodaan qoyskani in ay la tacaalaan xaaladda carruurtoodani. Qoyskani danyarta ah ayaa iyagu tabaya taakulada walaalahooda muslimiinta ah meel kastoo ay ka joogaan dunida dacaladeeda, taasi oo ciddii wax tarta u noqon doonta sahay maalinta aakhiro ee aanu jirin wax kale oo miciini ilaa wixii aad camaliyaad sii dhigata mooyaane. Iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala uu ina farayo in aynu isu naxno, islamarkaasina uu inoo naxariisan doono. Haddaba iyadoo aynu ku guda jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, islamarkaasina ah bil cibaado, waxa ay walaalaheenani inooga baahan yihiin in aynu taakulo u fidino, islamarkaasina aynu ka caawino la tacaalidda xanuunka carruurtoodani.
Dalka iyo dibaddaba waxaanu ka codsanaynaa in wax lanoogu qabto carruurta yaryar xanuunsanaysa. Maanta waxa weeyaan miyi baanu ka nimidnay, baradayada iyo beydkayagii walaal waxaan kuuhi waxaan waxu siino iyo waxaan kuuhi waxu siino midnaba waanu weynay. Markaa waxaan halkan aanu nimidnay, jiingadaa yar baa lana siiyey, jiingadii wax lagu hoos cuno iyo dawadoodii wax loo siiyaa midna ma jirto. Markaa dalka iyo dibaddaba waxaanu ka codsanaynaa walaal muslimiintu inayna soo caawiyaan, inayna soo caawiyaan ilaa dowladda walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdaa ruux xanuunsanaya oo xanuunkoogana wax alla waxaan meel ku mariyaan waayey. Waa kinin ku nool, midna ma soo hoyan karayo, waa dhacaano, waa kinin ku nool. Wax alla waxaan xanuunsiina waan weyne. Dadweynihii iyo doc iyo dibadba dadweynaha waxaan leenahay in waxaa loo qabtaan waa la doonayna. Walaalaha iyaga muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan. Dad Ilaahay baa wax bixiye. Dadkaa bukeeno walaalayo waan haysanaa, degmada Gebile waan ka tirsannahay. Jiingadaa yar waa lana siiyey magac dhulkaasa waxaa nooga soo dhorteeya. Miyigaan ka nimidnay, xoolihii waa dhammaadeen. Waxa loo kiniin iyo waxa loo siiyana walaal ma hayno. Kani xanuunkan ku dhashay, labadaba xanuunkan ku dhasheen, tanna waa curyaanba. Awal xoolaan layna waan u iibin jirna, kini ka imid waxa loo xanu u siinana ma hayno. Kolkaa Soomaalida muslimiinta waxaan ka codsananaa inay wax noo qabtaan.
Walaalka muslimka ahow, walaasha muslimadda ahay, taasi oo maanta wixii aad tarto aad ku bixi doonto maalinta aanay jirin ilaa wixii aad camaliyaad sii horumarsato mooyaane. Haddaba dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaa laga codsanaya in ay soo caawiyaan walaalaheenani la daalaadhacaya xaaladda carruurtoodani. Walaalahayga muslimiinta ahow, cid kasta oo caawin karta waxaa laga codsanayaa in ay kala soo xidhiidhaan taleefoonada shaashada kaaga muuqda.